Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Doctor Cabdiweli Gaas oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo howlgal nabdeed ka wada duleedka magaalada Muqdisho. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn Jumciyadda Qurumaha ka dhaxaysa oo la filaya inay qiraar ka soo saarto xaaladda dalka Syria, islamarkaasna hadal dheer halkaasi uu ka jeediyey Kofi Annan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdiguumbe, halka warka ka daawanaysaana waa Royal 24 stuudiyihiisa magaalada London. Wafdi horkacayo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa goordhoweed kasoo degay gegiga dayuuradaha ee Adaacadda ee magaalada Muqdisho, kadib markii uu socdaal kala duwan ra-iisul wasaaruhu kusoo kala bixiyey wadamo kala duwan oo kamid ah adduunka, ay u dambeysay dalkaasi Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, uu kaga qayb galay shirkii looga hadlayay xaaladda dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo wafuudiisa waxaa si wanaagsan ugu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo weliba xubno kala duwan oo kamid a labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa baarlamaanka iyo xukuumadda. Wariyahayaga Maxamed Maxamuud ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo leliyey.
Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa maanta wuxuu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ay ku soo dhoweeyeen tiro wasiira oo ka mid ah xukuumaddiisa iyo qaybo kale oo ka mid ah bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey shirarkii uga qayb galay dalka dibaddiisa, gaar ahaan kii Turkiga, iyo munaasabado uu kaga qayb galay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ugu dambeyntii sheegay in wax waliba ay ku socdaan sidii loogu talagalay, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in lasoo gebagabeeyo wakhtiga ku-meel gaarka, islamarkaasina ee la meel marin doono dhammaan qodobadii lagu soo heshiiyey. Maxamed Maxamuud, Telefishinka Royal, Muqdisho.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si aada u baaraya kontaroolka lagu magacaabo Ex Control ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ku yaala, si loo xaqiijiyo ammaanka dalka, gaar ahaan midka caasimadda, iyadoo la arkayay ciidamada dowladda federaalka oo dadka markaasi dariiqaasi isticmaalaya si aada u baaraya, islamarkaasna baabuurta si weyn u fatashaya si ay uga hortagaan shaqaaqooyinka khasbi kara in markaasi halkaasi ay dhibaata ka dhacdo. Kiin Cumar Makaraan ayaa warkan nooga soo lalisay duleedka magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya ee gacanta ku haya kontaroolka Ex Control Afgooye ayaa maanta waxa ay ka bilaabeen howlgallo lagu baarayo dadka iyo gaadiidka wadadaasi isticmaala. Howlgalkan ay sameynayaan ciidamada ayaa waxa ay ku baarayeen gaadiidka iyo dadka ka yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ilaa iyo deegaanka Ceelasha Biyaha, kuwaasi oo doonaya in magaalada Muqdisho ay soo galaan. Taliya ku-xigeenka ammaanka ee Ex Control Afgooye ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalladooda ay kusoo qabtaan waxyaabaha qaraxa iyo dad lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin Xarakada Shabaab.
Amniga jira wadada waqtiga ku socdaa waa u jeediyey shaqada nadiifka ka socda, ciidamo u xil saaran oo inay baaraan, maadaama ciidamadii dowladdu ay dhaqaaqeen oo ay guulo hor la gaareen ilaa la jiro meesha la yidhaahdo Cadow Dibili, waddooyinka qoladii ay xoogaa tuuga tuugooyima ay ku soo galaan, baaritaanka meeshaan laga haayo firka tukuuri magaalada Xamar soo gelaya lagu baara. Horena waa ugu baari jirnay, haddana waa ku baarnay.
Saraakiisha ammaanka ee Ex Control Afgooye ayaa sidoo kale maanta eedeyn waxay u jeediyeen ciidamada Burundi ee degan Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho.
Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in ciidamada AMISOM inay burburin ay u geysteen gaari ay ciidamada ay lahaayeen, iyadoona ay ku dhaawaceen ilaa iyo sideed askari oo afar ka mid a dhaawac halisa uu soo gaaray. Taliya ku-xigeenka Ex Control Afgooye Geysay Cali Indhoy ayaa warbaahinta waxa uu kula hadlay Jaamacadda Ummadda iridkeeda, iyadoona baabuurkii runeedka ay burburiyeen ay keeneen goobta Jaamacadda Ummadda iridkeeda ee ay degan yihiin ciidamada AMISOM. Waxayna sheegeen in gaarigaasi meesha aysan ka qaadi doonin ilaa iyo ay kala xaaltamaan waxyeeladii ciidamada ay u geysteen.
Eriyada Ex Control Afgooye oo ay geysteen ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Burundi, daday dileen, gaadiiday baabi'iyeen. Shilkaas wuxuu dhacay 17-kii bishii saddexaad. Haddana waxaan filaa in lagu jiro 8-dii bishii lixaad. Waxaan ka codsanaynaa oon u sheegaynaa taliyaasha ciidamada dawladda ku-meelgaarka, madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga, cid alla cidda ay qusayso arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan in wax looga qabto. Haddaan wax looga qaban sida ugu dhaqsiyaha badan, wax annaga wax nala ka weydiihayo beriga kadib oo saasay ahaydna laleeyaha ma jirto. Haddii Alla yidhaahdo, wixii nagu habboon oo tillaabti nagu habboonaan qaadi doonaa.
Baaritaanada laga sameynayo Ex Control Afgooye ayaa waxa uu yahay waddo muhiim u ah dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, iskuna xirta Afgooye xilli wadada dheer xiriirisa Ex Control Afgooye iyo degmada Afgooye ee xarakada Al-Shabaab ay ku weeraraan dowladda ku-meelgaarka baabuurteeda. Royal TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xubnihii golaha labada gole ee Somaliland ee dhowaantan sida kulul hawada ugu marinayay xukuumadda Sinaayo in cadaaladda uu ku tuntay markaasi wax laga qaban doono. Hadalkan ayaa waxa uu ku sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Kulmiye jajiraad uu ku qabtay magaalada Hargeysa. Waryahayaga magaalada Hargeysa ayaa warkaana inoo sida.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, waxaa maanta uu si kulul uga hadlay hadallo toddobaadkani qalabka warbaahinta ay u marinayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Somaliland oo xukuumadda talada haysee Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ku eedeynayay in dalka ay ku hogaamiso nidaam cadaalad darraa. Waxaana nidar uu ku maray, isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo maanta uu ku qabtay magaalada Hargeysa, in hoggaanka xisbiga Kulmiye uu tallaabo adag ka qaadi doono mudanayaashaasi, taasoo uu sheegay inay la mid tahay tallaabadii bishii Abriil ee sanadkani shaqada lagaga caydhiyey islamarkaana xoog lagaga saaray shirweynihii golaha dhexe xisbigaasi guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Faarax.
Haddii aad taa diiddo, sidaa la socoteen, dhowr bilood ka hor waxa aanu xisbiga Kulmiye uu qabsaday shirkiisii golaha dhexe. Waxaa xilkii xilka xayuubi lagu sameeyey oo awgeeday guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Cabdiraxmaan Cabdiqaadir sababta xilka lagaga qaaday waxay ahayd isagoo xisbigii ka tirsan inuu eedayn sameeyey. Xeerkaasi markaa muu ahayn special law loo samaystay Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo loogu talagalay isaga oon in xilka lagaga qaado. Waa mid loogu talagalay xeerkaas iyo sharcigaas Cabdiraxmaan Cabdiqaadir lagu anshax mariyey. Waa mid anigana ay qaban karaa oo qof kastoo ama hoggaana ama golo dhexaa ama guddi fulineed qaban karaa. Waa mid guddoomiyaha xisbiga qaban kara, Muuse Bixi, oo qodob qaban karaa. Waa mid Maxamed Kaahin qaban karaa. Waa mid cid kastoo xilka haysta xisbiga oo hoggaana ama guddi fulineed qaban karaa. Waxaanu samayn doonaa, maadaama aanu nahay xisbi xaakimkii, uma dul qaadanayno. Maanta waxaan ku hadlayaa hoggaankii xisbiga, waxaanaan isu arkaa qofka ugu habboon ee saaxiibada u jawaabi karaa, because laba wax baanu wadaagnaa. Mar waxaan nahay golahii wakiilada oo isku xisbi baan ka soo baxnay. Maanta golihii wakiilada xildhibaannimadii halkanaa yar dhiganaya. Waxaan kula hadlayaa afkii hoggaanka. Hoggaanku maadaama uu sharcigaasi jiray oo guddoomiye ku-xigeenkii labaad la mariyey, Inta sidaasoo kale yeesha, dabeecaddaa yeeshana waa la marinaya.
Dhanka kalena, xildhibaan ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland, xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalka ka soo yeedhay xildhibaan Waabeeye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, waxaana uu sheegay in hadalladiisu ay yihiin qaar guracan, isagoo xukuumaddana ku eedeeyey inay marin habaabinayso shacbiga.
Masaalkaa waxaa maanta ka dhigan khanka hoose cidda ku jirtaa waa xukuumadda Somaliland maanta, shacbiguna dushu saaran yahay. Cidda maanta inay dusha ka darsato biyaha diidda ee doonaysa inay doonta xagga hoose ka daloolisaa maanta waa xukuumadda talada haysa wey. Macnaheeduna wuxuu noqonayaa inay ummadda halaagayso oo halaag u horseedayso. Waa xadiis jira. Ummadda waxaan u soo jeedinaa markaa in ay ka qabtaan oo laga qabto oo loo kaco ciddaa hoosta doonta ka daloolinaysa, oo haddii aynu ku eegno ay noqonayso inaynu wada halaagsanno dhammaanteen. Qodobka xildhibaan Waabiyadii sheegayso, waxaan leenahay ninkii qayrkii loo xirayo soo qoysa, adiguna halkaad maanta fadhidaad ka hadlaysaad ka baanayso nin walaalkaayabaa ayaa ku dhintay. Waxaan filayaa maalin maalin ka midana inaad adiga laftaadu halkaa iman doonto oo sidaasi leeg lagugu gowraci doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa isa soo tarayay dhaliilaha mudanayaasha ka tirsan xisbiga Kulmiye ee ku jira golayaasha guurtada iyo wakiiladu ay u jeedinayaan xukuumadda, iyagoo ku eedeynaya inay ka leexatay nidaamka cadaaladda, islamarkaana ay faragelin ay ku hayso garsoorka dalka. Mucaaradada ka hor timi xisbiga Kulmiye ayaa tii ugu adkayd ilaa intii ay ku guulaysteen talada dalka bartamihii sanadkii 2010-kii. Maxamed Boosh, Royal TV, Hargeysa.
Dad curyaamiin oo ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay ka cabanayaan xaaladooda nololood, iyagoo sheegay in xaaladu ay aada ugu liidato, islamarkaasna ay u baahan yihiin gargaar. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Maxamed Xasan Xabeeb.
Dadkan curyaamiinta oo gaaraya ilaa iyo 235 xubnood oo ku nool kaam ku yaala degmada Howlwadaag, kaas oo lagu magacaabo kaamka curyaamiinta Al Aamin, ayaa si weyn xilligan uga cabanaya xaalad nolol xumo oo ay markaa ku sugan yihiin. Goobta ay degan yihiin ayaa goob aan aad u wanaagsaneyn, islamarkaana hoyga ay ku nool yihiin uu yahay mid laga sameeyey cooshado oo markaa dhibaato badan ay ku haysato, iyadoo xilligan lagu jiro xilli roobaad, islamarkaana xilliga xagaaga uu da'ayo. Dadkan curyaamiinta ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan helin wax kaalmo ah tan iyo intii ay halkaasi soo degeen, ayagoo ka cabanayay amaba sheegay in aysan weli arag hay-ado samafalo si dawaali ah wax u siiya. Waxa ay sheegeen in dadkani curyaamiinta ay haatan quudareynayaan in dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo hay-adaha samafalkuba ay wax u qabtaan. Cabdulaahi Maxamed Cismaan oo sheegay inuu guddoomiye u yahay curyaamiinta ayaa saxaafadda kula hadlay goobtaas oo markaa ka codsaday hay-adaha samafalka iyo weliba kuwa gargaarka bixiya inay wax u qabtaan.
Layidhaha waxaan joognaa kaam ku yaala degmada Howlwadaag oo layidhaha Allamagan. Waxaan nahay dad naafa ah. Muddo bil iyo bil barkeedahan meesha joognay, cid nagu taakulaysana ma jirto. Saas bacdigeed hadda waxaa noo yimiday oo bahda saxaafadda Raadi Muqdi Banaadir. Waa uga mahad celaynaa horta fursadda qaaliga ayna siiyeen iyo halganka dheer ay usoo mareen shacabka Soomaaliyeed. Saas daraaddeed markaas kabacdina muddo waxaan joogna meeshaan bil iyo bil barkeed ah, wax taakulayna iyo wax hay-ada iyo wax noogu yimidna ma jiraan, iyo wax qaabilaada oon ka helnay hay-adaha kuwa dawliga iyo kuwa maxalliga intaba. Waxaan nahay tiro ka badan 235 qof hadda annaga hay-adahana noogu diwaan gashan, meeshan aan ku nool noogu joognaa. Welina wax noo yimiday ama naga taakuleeyey xag qalabayn. Waa dadku waa dad naafa, qalabay u baahan yihiin. Kii luga lahay ma haysto, kii gacana ku socday oo bira ku socday ma haysto, kii qalabkii kale oo naafadu ay laheed lahayna ma haysto waxuu ku socdo. Marka dhammaan dadkii waa dad isugu jira indhoolayaal, lugoolayaal, dad gacmaha la, dad naafa oo noocaasa kana soo qaxay ceelasha biyaha ilaa Afgooye ilaa Calamada ilaa ka soo qaxay suuqa xoolaha ay ka kooban yihiin dadku.
Xaalka dadkan ayaa ah midaan aad u wanaagsanayn marka la eego dhinaca nolosha, waana dad ayagu noloshoodu aad u liita, qaarkoodna ay ku gurguuranayaan lugaha iyo gacmaha, qaarka kalena ay ku boodayaan biro.
Aragtida dadkan markaad fiiriso ayaa waxaad dareemaysaa inay haysato dhibaato xooggan oo ku aadan dhinaca nolosha. Maxamed Xasan Xabeeb, Royal TV, Muqdisho.
Halka aad naga daawanaysaan waa Royal 24 stuudiyihiisa magaalada London. Iminkana daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii dalka Britain iyo Saalim Salaad Dhore.
Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain David Cameron oo haatan booqasho ku jooga waddanka Jarmalka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda waddankani Britain ay leedahay xuduudyo u gaar ah, islamarkaasina ay garanayso sida ay xuduudyadeeda ay u ilaashan lahayd. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo markaasi saxaafadda la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in waddankani Britain uu leeyahay lacag u gaar ah, aanan laga yaabin in ay markaasi qaataan lacagta ay isticmaalaan qaaradda Yurub ee Euro.
Our own borders, we'll keep our own borders. We're not in the single currency, and we're not going to join the single currency. And there are other countries that take those views. So I'm convinced that as Europe develops, we can protect Britain's interests in the proper way, and that's, of course, what I'd do.
Ra-iisul wasaaraha ayaa mar waliba waxa uu ku adkaystaa in ay dowladda waddankani Britain ay ilaashan doonto dhaqaalaheeda gaarka ah, islamarkaasina aysan danaynayn in ay markaasi kaga jixinjixdo 27da waddan ee ku jira qaaradda Yurub in ay markaasi dowladda waddankani Britain ay danaheeda gaarka ah ay markaasi u fududayso. Sidaasi darteeda ayaa dadka siyaasadda u indhadaloola ee waddankani Britain ku nool waxa ay shaaca ka qaadeen in haddii dowladda waddankani Britain ay go-aanka ay haatan leedahay ay hoos ugu dhacdo, laga yaabo in ay soo baxaan wadamo si toos ah ula tartama waddankani weyn ee Great Britain. Wadamada qaaradda Yurub ayaa haatan waxa ay ku jiraan dhibaato dhanka dhaqaalaha ah, siba wadamada Griiga iyo waddanka Spain. Laga bilaabo maanta oo ah 8da bisha Juun ee 2012ka ayaa waddankani Britain waxaa si rasmi ah kaga dhaqan galay sharci cusub oo markaasi lagu badbaadinayo caruur aad u tiro badan oo waalidiintu inta badan ay ku khasbaan guur aysan ku faraxsanayn ee loo yaqaano force marriage. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain oo in muddo ah u doodayay caruurta inta badan lagu khasbo guurka aysan ku faraxsanayn ayaa maalintii shalay waxa uu ku dhawaaqay in waalidka waddankani Britain ku nool ay mutaysan doonaan haddii ay ku khasbaan caruurtooda guur aysan markaasi caruurta aysan ku faraxsanayn. Wadamada Bakistan, Bangaladesh iyo wadamo badan oo waddankani Britain ku nool ayaa caruurtooda waxaa inta badan ay ku khasbaan guur aysan ku faraxsanayn, arrintaas oo keenta in gabdho aad u yaryar oo waddankani Britain ku nool ay ku khasbaan odayaal aad u da'weyn oo aysan gabadha markaasi aysan ku faraxsanayn. Arrintan ayaa waxa ay cabsi weyn ay gelinaysaa waalidiin aad u tiro badan oo ku nool waddankani Britain oo inta badan qorsheeya gabadha ama wiilka qofka uu guursan lahaa, taasi oo markaasi keeni doonta in xarig aad u dheer ay mutaystaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankani Britain ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in waalidiin aad u tiro badan ay caruurta waddankani Britain ay ka wadaan, islamarkaasina ay ugu soo guuriyaan wadamada ay markii hore ay ka yimaadeen, arrintaas oo ciidamada booliska loo xil saaray inay si wanaagsan u eegaan si aysan u dhicin dilal aad u tiro badan oo inta badan ay la kulmaan gabdho aad u da'yar oo ku nool waddankani Britain. Islamarkaasina waxa uu sheegay qof alaale qofkii lagu ogaadaa in markaasi uu mutaysan doono xarig, islamarkaasina waxa ugu digay in wadamada inta badan carruurta loo wadaa in ay markaani si toos ahi uga eegi doonaan danaha carruurta da'da yar ee ku nool waddankani Great Britain. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Madaxda sare ee ururka kubadda cagta ee qaaradan Yurub ee UEFA ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay mid aad looga naxo kadib markii maalintii shalay xulka kubadda cagta ee qaranka waddanka Netherland ama waddanka Holland ay la kulmeen ereyo madabta kor ah cayaartayda madowga ah ee u dheela waddanka Holland. Maalintii shalay galabnimadeedii ayay ahayd markii cayaartayda oo doonaya inay isku diyaariyaan cayaaraha kubadda cagta ee wadamada qaaradda Yurub oo maanta ka furmaya wadamada Ukraine iyo waddanka Poland, cayaartayda ayaa marka ay soo gashay garoonka waxa ay kala kulmeen erayo isrdil ah ama midabta koor ah taageerayaasha oo ku yaala magaalada Kharkov ee xulka waddankan Ingiriiska ay degan yihiin. Ayaa ururka kubadda cagta ee qaaradda Yurub waxa ay sheegeen in ay tahay walwal cusub oo markaasi keensanaya in cayaarahaasi aysan si wanaagsan aysan ugu bilaabanin waddanka Poland iyo waddanka Ukraine. Sidoo kale diyaargarow aad u wanaagsan ayaa wadamada adduunka waxa ay ugu jiraan isku diyaarinta cayaaraha Olombikada adduunka ee lagu qaban doono magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Cayaartayda cayaaraha fudud ee 100-ka mitir ee adduunka ayaa habeenkii xalay waxa ay tartan aad u xiiso badan ay ku sameeyeen waddanka Jarmalka, isagoo cayaaryahanka ugu caansan 100-ka mitir ee adduunka ee loo yaqaano Usain Bolt uu.
Wacdaro aad u wanaagsan uu ka miijiyey cayaarihii orodka ee habeenkii xalay lagu qabtay waddanka Jarmalka. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, Royal 24 International TV, bariga magaalada London, waddankan Great Britain.
Halka aad naga daawanaysaana waa Royal 24 stuudiyihiisa magaalada London. Xogayihii hore ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Kofi Annan, iminkana ku howlan xaalada dibudejinta ee dalkaasi Syria iyo weliba shaqaaqooyinka ka taagan, ayaa hadal dheer ka jeediyey golaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu kaga warbixinayo xaalada cakiran ee ka taagan dalkaasi Syria. Kofi Annan ayaa sheegay in loo baahan yahay in beesha caalamku ay fikrad mideysan ay ka qaataan, gaar ahaana golaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, sidii loo badbaadin lahaa xaalada ba'an ee ka taagan dalkaasi Suuriya. Kofi Annan ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday baahida ka taagan dalkaasi Syria ee la doonayo in lagu baajiyo dhiigga ka daadanaya shacabka iyo weliba ciidamada dalkaasi Suuriya, isagoo sheegay inaysan ahayn dalka Suuriya Libiya oo kaleeto. Waxa uu si weyn ugu dhiiriyey Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa inay u istaagaan xaalada dalkaasi Suuriya. Uu sheegay inay meel aada u xun ay marayso, isagoo sheegay in loo baahan yahay arrinta nabadgelyadu inay ka qayb qaataan wadamada dariska la, gaar ahaan wadanka Eeraan uu carabka ku dhuftay in markaasi ay xaalada dalkaasi Syria lagu dejinaya ay ka qayb qaataan. Xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Ban Ki-moon oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay qaraar ka soo saari doonto xaalada dalkaasi Suuriya si markaasi loo baajiyo dhiigga halkaasi ka daadanaya. Ban Ki-moon ayaa sheegay in loo baahan yahay in la mideeyo fikradda ku aadan wax ka qabashada dalka Suuriya, iyadoo shaki aada u weyn laga muujinayo wadanka Ruushka oo saaxiib weyn laha dalkaasi Suuriya inuu ka hor yimaado qaraarka la doonayo in wax looga qabto dalkaasi Suuriya. Gabagabadii shirkaasi markii uu dhammaaday ayaa saxafiyiinta waxa ay weydiiyeen su-aalo kala duwan Kofi Annan iyo weliba Ban Ki-moon, iyagoo ka warbixinayay sida ay markaasi ay doonayaan in lagu soo afjaro colaada ka taagan dalkaasi Suuriya. Waxayse rajo ka muujiyeen in lasoo afmeeri doono xaalada adag ee ka taagan dalkaasi Suuriya. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabeynaynaa warkii. Tan iyo warkaa mid lamid ah inta aan ku kulmi doono, waa bahda Royal TV oo idinku dhaafaysa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.